Bismillaah, kusoo dhawaada caruurey sheekadeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Caruurey, waxaa jiri jiray gabadh la yiraahdo magaceeda Xaliima. Xaliimo waxay ahayd ardayad taasoo ku xun xagga fahanka iyo waxbarashada. Labadaani waxay ahaayeen labadeeda waalid, kuwaasoo ku faraxsan inay haystaan gabadhooda Xaliima. Sidoo kaleetana Xaliimo aad bay ugu faraxsaneyd inay haysato waalidiin noocan oo kale ah. Khaasatan aabaheed wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Kolkaasay la hadasho, waxay tiri: "Aabbo iyo hooyo, seed ku bariseen? Xaaladiina ka warama, anigu aad baan u wacanahay." Aabaheedii wuu baxay durbo, wuxuuna aaday shaqada, wuuna macsalaameeyey gabadhiis. Hooyadeedii baa la hadashay, waxayna ku tiri: "Hooyo, waxaa la gaaray waqtigii iskoolka ee orod bax, isku diyaari iskuulka." Xaliima way soo baxday iyadoo is soo diyaarisay iskuulka, waxayna soo aaday dhankayo iskuulka. Hooyadeedna gadaal bay ugu sii duceynaysay, waxay lahayd: "Alla gabadheeda qumanta, Ilaahay ay xafido." Xaliima waxay ka soo daahday iskuulka, hase ahaatee waxay soo gashay darsigii iyo casharkii. Kolkaasay fadhiisatay. Macalimaddu waxay ahayd mid dhigaysa cashirka, ardaydana wax fahansiinaysa, taasoo ay soo kicisay ugu dambeyn Xaliima ee waxay weydiisay su'aal. Xaliima su'aashii way ka jawaabi weysay, dhafoorka ayay qabsatay oo way ka sii weysay wax ay sheegto. Kolkaasay macalimaddu waxay tiri: "Orod iska fadhiiso haddii aadan garanaynin su'aasha." Xaliima oo aad u niyad jabsan ayaa iska soo fadhiisatay kursigeedii, laakiin macalimaddu waxay u wacday darsiga markuu dhammaaday Xaliima, waxayna tiri: "Kaale Xaliima, inta soo istaag, waxaan rabaa inaan kula hadlo adiga. Xaliima, waxaan arkaa anigu fahankaaga aad ayuu u xun yahay, cashirkana sooma diyaarisid. Adiga ayaa og waxaad ku mashquushid." Xaliimo aad baa loo canaantay iyada, hase ahaatee laakiinse iskoolka waxaa laga soo wacay hooyo, hooyo oo lagu yiri: "Gabadhaada fahankeeda aad buu u xun yahay, cashiradana sooma diyaariso, mana garanayno waxa ku dhacay iyada." Hooyadii aad bay u xanaaqday, waxayna tiri: "Gabadheedu anigu sida tan kumaanan ogeyn ee maxaa qaldan?" Ayadoo iska fikirayso kana fikirayso gabadheeda waxyaabaha loogu soo sheegay, taasoo aanu ku farxin iyada. Waxaa iskoolkii ka yimid Xaliima oo ka timaaday, ayadoo iskaga sii socoto dhanka iyo qolkeeda. Waxaa istaajisay hooyo, waxaana ku tiri: "Dhegeysa gabarey, anigu maanta waxaa laiga soo wacay iskoolka, maanan ogeyn adigu inaad tahay gabar aad u liidata oo damiin ah." Kolkaasay Xaliimo intay xanaaqday ee waxay tiri: "Hooyo, anigu ma yihi, anigu cashirada waan diyaariyaa, mana garanayo waxa iga khaldan." Hooyadii aad bay u xanaaqday ayadoo dhegaysanayso Xaliimo warkeeda. Ugu dambeyn Xaliimo waxay go'aansatay go'aan aad u xun, go'aankaasoo ah inay iyada iska daysaba iskuulka. Markaasay waxay tiri: "Anigu ma rabo iskuulka, waan nacay, mar dambena ma aadayo." Hooyadii hadalka markay maqashay aad bay u xanaaqday, dhagaha ayay kaga qaylisay gabadhii yareed ee miskiinta ahayd. Xaliimona waxay iska gashay qolkeeda. Hooyadu waxay ahayd mid kusii qaylinaysa Xaliima oo waxay tiri: "Aniga ayaa maanta waxay ii keentay kibirkan, asaageedna waxay aadaan iskoolka, cashiradana way ka baxaan. Cunugtaani xumi ma garanayo waxaan ku sameeyo, hase ahaatee waxaan la sugayaa aabaheeda, isaga ayaa wax ka qaban doona." Ayadoo aad u fadhiiso hooyo aad u xanaaqsan, waxaa yimid aabaheed, Xaliimo aabaheed, kaasoo ah mid waxgarad ah waxna aad u fahma. Markuu yimid ayuu wuxuu bilaabay inuu la hadlo xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi: "Sidee ahayd? Sideena maalinta idinku dhaaftay? Xaliimana ma soo noqotay, ku soo noqotay gurigeedii?" Isagoo caadi u hadlaya kana wareysanaya axwaasha ayuu waxaa arkayba xaaskiisoo aad u xanaaqsan, wuuna weydiiyey xanaaqeeda. Markaase waxay tiri: "Adigu guriga ayaad iska joogtaa, waxbana ma ogid. Cunugtaani waxba ma dhigato, waxna ma akhriso, mana garanayo waxa ka qaldan. Haddana waxay keentay filin, maba rabo iskoolka, waan ka baxayaa oo guriga ayaan joogayaa. Adigu haddaad wax ka qaban kartid, wax ka qabo."
Odaygii baa wuxuu yidhi, "Bas isdeji adigu, xanaaqa iska daa. Aniga ayaa la hadlaya inantayda oo wax walba ka soo dhaadhicinaya. Looma baahno in laisku xanaajiyo ilmaha yari. Aniga ayaan la hadlaya, sheekadaas aniga igu daa." Xaliimo aabbaheeda wuxuu ahaa mid aad u degan, qayli iyo xanaaqna mid toona aanan lahayn. Hooyadii way iska baxday, wuxuuna yidhi, "Aniga ayaa u wacanaya gabadha, iska daa, adiga qolka iska gal oo iska xarow." Markaasi wuxuu u wacay inantiisii yareed oo Xaliima. Xaliimo oo ka fikirayso inuu aabbaheeda maantana asna uu ku qaylin doono, ayadoo aad u xanaaqsan oo dhinac dhinac fiirinaysa ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Aabba macaan, aniga ii soo fiiri, adiga ayaan aniga kula hadlayaa ee maahan inaad iga jeesatid." Markaasay soo fiirisay aabbaheed, wayna la hadlayay, wuxuuna oranayay, "Adigu waxaa tahay mid aad maskax fiican, faham fiicanna leh, waan ku garanayaa, wax kaa qaldan ma jiro." Markaas waxay tiri, "Aabbo, anigu waan nacay iskoolkaas, mana aadayo, waxbarashana ma rabo, fahankayguna aad buu u hooseeyaa, anigu waan isgaranayaa ee idaa." Aabbihii baa la hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Anigu waan aqaanaa inantayda, si fiican ayaana u garanayaa, ee adigu waxaas iska daa. Waxaan u malaynayaa inuu wax yar ciladii ay jiraan, ciladaasna waan sixi doonaa." Kolkaasay waxay tiri, "Aabbo, anigu cashirka wax ku qoran maba fahmayo, macalimadda markay ii soo dhigto mana garanayo midaas, si walbana aan iskugu dayay." Xaliima aabbaheed asoo ugula hadlayo si aad u degan ayuu wuxuu yidhi, "Taasi ma wax weyn ah, waa mid aad u fudud. Arday walbana caqabadaani way soo martaa, wax weynna ma aha. Ee aniga ii keen buugga, waan akhrinayaa, markaan arkana aniga ayaa kuu sharaxaya. Wax weyn ma aha, cashirka adigu fahmi weyso waxaa garanaya dadka kaleete." Cashirkii buu akhriyey, wuu akhriyey inantiisii yareed. Markaasuu wuxuu yidhi, "Qabo buugga oo adigu akhri markaani." Xaliimo waxay bilowday ayadina inay ka daba akhriso cashirkii. Kolkaasay cashirkii ay fahantay Xaliima si yar oo degan. Aabbaheedii baa la hadlay, wuxuu yidhi, "Soo uma jeedid inantayay inay aad u fudud yahay cashirka, adigoo aadan garanaynin? Aniga ii keen, hadda kadib aniga ayaan ku akhrinayo oo ku fahansiinaya." Meeshii waxaa yimid hooyadeed oo dib ugu soo noqotay. Waxay tiri, "Alla arag, inantu cashirkii wayba akhrinaysaaye, oo maxaad u sheegtay iyada hadda?" Kolkaasee waxay tiri, "Hooyo, anigu iskuulkayga waan ku noqonayaa hadda, cashirkana aad baan u fahmay oo aabba ayaa i fahansiiyey." Kolkaasee waxay tiri, "Iga raali noqo hooyo macaan, aad baan u qaldanaa hadaayey waxaan ku oranaya oo dhan." Kolkaasi hooyadii aad intay u faraxday ee hab isi siiyeen labadoodii, halkii kalena aabbihii waa aad u farxay. Dulucda sheekadu waxay tahay, qofna qasab wax looguma dhaadhici karo. Sheekadeeni maanta meeshaas ayay ku dhammaatay carruurey. Wasalaamu calaykum.